Waddooyinku waxayna u xiran yihiin ninkiina lagu sheekay jiray inuu yahay cadowga Soomaaliya oo Amxaarada ahay in berri oo imaanaya dartiis.
Berito dalkeenna waxaa imaanaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii dalkaygow, Abiy Axmed intuu ubax kuu dhiibay ayuu xusay halyeeyadii Itoobiya uga dhintay Talyaaniga berigay la dagaalamayeen. Mudane madaxweyne, bilaahi caleyk.
Qof kale ma aha, waa ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo uu soo dhaweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa been hal lug ayay leedahay, waana lasoo qabtaa. Xasan Sheekh Maxamuud beentiisa meel ma aysan gaarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad jiri jireen adigu caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400 saa u gaar subscribe, sidoo kale muuqaalka like ee qaybta commentiga daawada muuqaalkan adigoo cidna uga feen keliya wixii fikirkaaga ah kasoo dhiib. Waaya, waxaa iminka adin hadlaayo 2 sac kadib Muqdisho imaan doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba berihi bulshada dhan dagaala ka socdo, xitaa shacabka qaar waxay leeyihiin saa macquul maa, waxaa isku dayi doonaa inaan banaanbax ilaboor ka sameyno amba garoonka diyaaradaha, ayagoo leh Abiy Axmed xaqu ma laha. Sidoo kale wadooyinkii dhan waa la xiray, ganacsatadii wadooyinka ku ganacsan jirta dhan waa laga xiray ganacsigooda kadib markii loo sheegay in Abiy Axmed oo imaanayo. Wariyaha weyn Cali Aad Muumin wuxuu soo qoray: dowladda Soomaaliya ayaa burburisay guud ahaan ganacsigii wadada Maka Almukarama ee jidka hareerihiisa yaalay. Sababta loo baabiyey waa in uu Xamar imaanayo beri wasaaraha Etoobiya. Shacabka ayagaa leh dalkan, waxayna mudan yihiin in loo naxariisto oo aan hantidooda la burburin. Yacni Abiy Axmed Etoobiya aan ogeyn badda in oo mataqaanaa intaas Soomaali ay lahayd waa anagaa leh, maanta isagaa wadooyinka loo xiray. Dadkana waxay ka carowdeen in ganacsiga xataa la joojiyey oo wadooyinkii dhan la xiray.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شديد.
Sidaa ujeedaan sawiradan waxaa lagu xardhay wadooyinka soo galo madaxtooyada ilaboorka. Sidoo kale halkan waxaa ku hayaa muuqaal la yaab loo laga sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo 6 bilood ka hor leh Etoobiya waa cadow, yaa lasoo dhaweysan, iyo waxay soo babar dhigeen hadda oo Muqdisho lagu soo dhaweynayo saaki. Marka dadkii dhan way caraysayin. Gabadhan waxay soo qortay: saakay anigoo 12-kii u kala hayo goobteeda shaqada, ciidamada dowladda ay celiyey. Sababtana waxay tahay nin cadow ah oo Etoobiyaana in dalkeena uu imaanayo, waana u shaqa la-ah. Saakay goobteeda shaqada waa tegi waay. Sidoo kale wiilkaa isagana waxa uu soo qoray: dhammaanba saakay wadooyinka waa la xiray, waxaana loo dhibaateynayaa Abiy Axmed dartiis. Daawade, adii daawanaya, sidoo aragta in Abiy Axmed saaki Muqdisho lagu soo dhaweeyey, ilaboorka wadooyinka soo galane loo xiro? Dad badan oo Soomaali ayaa ka caraysan, ayagoo leh tani mid aan qaado karno ma aha. Insha Allah markuu imaado muuqaal idinla wadaagi doonaa qaabka wax u dhacaan. Igu waxaad daawatiin dadkii oo caraysan, dadkii oo lisaan lama aqbali karo, ayagoo xanaaqa Soomaalida uu yahay mid aad hay u ah. Markaad dhegeysatiin daawad qaybta commentiga muuqaalkan waxa aad ka dhiileed idinla wadaag.
Saacan waa 4-tii habeennimo, waxaana lugeynayaa waddada Muqdisho midda ugu muhiimsan. Waddooyinkana way xiran yihiin. Waddooyinku waxayna u xiran yihiin ninkiina lagu sheekay jiray inuu yahay cadowga Soomaaliya oo Amxaarada ahay in berri oo imaanaya dartiis inaa caaw u lugeynayo. Taas waa nasiib xumo. Haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahana, Amxaarada way naga adeegatay, aaday ugu fadhisaa.
Berito dalkeenna waxaa imaanaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii dalkaygow, Abiy Axmed intuu ubax kuu dhiibay ayuu xusay halyeeyadii Itoobiya uga dhintay Talyaaniga berigay la dagaalamayeen. Mudane madaxweyne, bilaahi caleyk, ubax dalkeena lagama waayin. Sharaf iyo karaamay kuu noqonaysaa inaad shakhsi Etoobiyaana intaad soo kaxayso, weliba dalka ugu sarreeyay Itoobiya ah, inaad taallada Axmed Gurey, taallada Dhagaxtuur, taallada Sayidka, guutada 77-na uu salaan ka qaato, weliba iyadoo Ingiliishana lagu soo qoro TV-ga qaranka in guutada 77 ay salaan sharaf siisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu dhagax dhigay taalada Axmed Gurey, taalada Sayidka. Ifan Daljirka Dahsoon hadduu dhagax dhigo, sharaf iyo karaamaan kuu hayn doonaa mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Bilaahi calaykum, taariikhda noo samee. Niman ajinabi u badan oo Afrikaanka ah iyo Carabaha ah ayay dhowr jeer waxay luuqa igu soo direen: maxaa Soomaaliya ka qaldan maalmihii aad ubaxa dhigaysay halyeeyadii Itoobiya ee uga dhintay Talyaaniga? Mudane madaxweyne, guutada 77 Ee madaxtooyada adigoo ku ilaalisa, bilaahi calayk, salaan sharaf ha siiyeen ra-isul wasaaraha Etoobiya. Ra-isul wasaaraha Itoobiyana ubax ha dhigo Daljirka Dahsoon oo u taagan halyeeyadii aan la magacaabin ee u dhintay qarankan iyo dalkan. Mudane madaxweyne, adoo sharfan, adoo cise iyo karaamo leh, weli ma jirto madaxweyne dalkaas ka yimi ama ra-isul wasaare dalkaas ka yimi ilaa lagu daro Xaylemaryan iyo wixii ahaayeenba boqortooyooyinka soo maray, ma jiro mid ka mida dalkeenna oo ubax dhigay. Mudane madaxweyne, 2016-kii ama 2015-kii dalka Soomaaliyeed waxaad ka gashay dembi weyn oo ah inaad booqatay Jigjiga. Mudane madaxweyne, 2025-kana waxaad ubax dhigtay Daljirka Dahsoon ee ciidamadii Etoobiya uga dhintay dagaalkii ee Talyaaniga. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad maanta intaad soo kaxaysa Abiy Axmed inaad geyso Daljirka Dahsoon una ubax dhigo, guutada 77-na uu salaan ka qaato. Sharaf iyo karaabaan kuu hayn doonaa. Dadka Soomaaliyeedow, Xasan Maxamuud hadduu taa sameeyo, sharaf iyo karaamayn u hayn doonaa, waayo waa wax taariikhda inoo geliya in dadkeennii dhintay qarankan u dhintayna la sharfay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa been hal lug ayay leedahay, waana lasoo qabtaa. Xasan Sheekh Maxamuud beentiisa meel ma aysan gaarin. 4 bilood kama soo wareeganin, 6 bilood kama soo wareeganin, ugu dambeyntii lugta ayaa lasoo qabtay. Waa kaa maanta oromkii waddanka Soomaaliya uu kusoo dhaweynayo, waa kaa maanta oromkii gobolka Banaadir uu kusoo dhaweynayo. Waa kii uu inoo sheegi jiray, waa kii uuna lahaa cadowga labaad ee Soomaali weeyaana ha la iska ilaaliyo. Balse Shaaciyo wuxuu idiin dhihi jiray waa been, waa been ayaan dhihi jiray. Dad badan oo TikToka ku jirana waxay idin dhihi jireen Itoobiyaanku waa Etoobiyaan, waa Oromo, waddankeena ma imaan doonaan, way ka baxayaan ay idin dhihi jireen. Anna waxaan idin dhihi jiray maya, warkaas been weeyaan. Etoobiya waddanka kama baxayso, way joogaysaa, waynay sii joogaysaa. Sababtana waxay tahay dad annaga naga mid ah ayaa Itoobiyaanka jecel ayaan idin dhihi jiray. Etoobiya waddankan kama baxayso, waayo kuwa badan oo annaga naga mid ah oo Soomaaliya ayaa la dhacsan, Itoobiyana mar walba keena waddankan, horeyna u keenay. Marka waxaad samaynaysaan, Xasan Sheekh Maxamed u sheega ummadda inuu runta u sheego. Alla jecliya markaan runta sheegayo, wallaahi waa ku farxaa, ilkahayga dhan banaanka ayaan keenaa, waa caddeeyaa runta, aniga kama baqo. Okay, yaa waay marka kuwa Itoobiyaanka jecel? Waa isla kuwa marnana dhaha Itoobiyaanka waa cadow, marnana dhaha Itoobiyaanka waa walaalaheena, isla ayagii weeyaan. Kan ayaa ka mid ah halkan idinkaga muuqda oo shalay reer Koonfur Galbeed ku tilmaamayay inay wecelo yihiin because Etoobiyaanay taageersanaayeen. Maanta isaga iyo adeerkiisa ayaa Itoobiyaankii Xamar kusoo dhaweynaya. Runta Rabbi ayaa nagu jecel. Shalay Itoobiyaanka cadow ayay nooga dhigayiin, maantana Itoobiyaankii Xamar ayay kusoo dhaweynayaan, walaal ayay nooga dhigayaan.
Mataasaad keenteen intaad meel istaagteen, tiniyo cirib gariirteen tiniyo.
Yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan, isku diidanna.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu jeen jiro.
Etoobiya waa cadow, qofki taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska dadkiyaan nahay.
Qofkii ka taageerana waa dembiile, sharcigaana la horgeynaa.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab, maanta waa labo.
Waa kaas. Marka hadda waad aragtay runtii Shaaciyana muuqaalkiisa waad aragtay, waana daawatay 1000 jeer, laakiin waa iska indhitiri jirtay. Hadda marka makan ayaa Itoobiyaanka jecel oo qaacinul waddan ah, ama kan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ayaa qaacinul waddan ah oo Itoobiyaanka jecel? Bal adiga sidee u aragtaa? See dareeme, see dareemoysaa? Waa aragtaaye. Soo dhawow mudane ra-iisul wasaare, waddankaaga hooyo ku soo dhawow. Wax kala oran maayo, maxaa kaloo ahay? Waaba la soo dhaweyn.
Qof kale ma aha, waa ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo uu soo dhaweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta berito ah ayay suuragal tahay inuu Muqdisho kasoo dego. Duqa magaalada loo shidayaa. Dhul aan la dhaqi jirin ayaa la dhaqay. Iska dhaaf dhaqmo, Xamar dhul la dhaqma jira mugta caadiyan. Hadda waa la dhaqay. Meelaha bulaacadaha waa la dhaqay, meelihii qashinka fadhiyo waa la nadiifiyay, derbiyada jajabnaa waa la bedelay. Adoo canshuur bixiyaha laguma sameyneyn. Waxaasoo dhan markaan kasoo tago, ani waxaan la yaabanahay birmada masaajidka dhexdiisa. Xitaa ra-iisul wasaarahan warkii ugu cuslaa uga sheegay, col aan ahayn malihinuu yiri Etoobiya, ayagaa wax walba nooga daran. Masaajidka hadda ma aha yaa xafiis. Kasoo tag intaas, waa siyaasad, waa fahmi karnaa, meelo badan ay tagi kartaa. Maxaa lagu haystay gabadhii habboon ahayd oo sida aragteen rag saraakiil ah, wasiiro ah iyo dad waaweyn xitaa ay arrinta usoo farageliyeen si gabadhaas shooga looga baajiyo, iyadoo lahaa Etoobiya taageerta? Arrintan in la fahmaa loo baahan yahay. Birmada ayaa saas gacanta u haysta, boorkana Muqdisho ku yaalla. Gabadhaas nin dowladda inay waxaa waaye inta wacdo show weyn u dhigto, waa ilaa qadiyadii laisku haysta waa laga heshiiyey Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa uu saxiixay u ogolaaday 2500 oo askari Etoobiyaan inay kamid noqdaan ciidamada nabad sugidda ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgeli doona. Adduunyadii markaa yaabtay, Jaamacaddii Carabtaa yaabtay, Midowgii Afrika baa yaabay, Qaramadii Midoobe baa yaabtay, IGAD baa yaabtay, EU da European Unionkii baa yaabay, adduunyadii o dhan baa Soomaaliya la yaabtay. Markaas waxay dhaheen dhaqanka dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud u hogaamiyo waa sida dhaqanka naagta jirkeeda ka ganacsata oo kale. Go-aan ma laha naagta jirkeeda ka ganacsata. Caawa hadday ku diido naagta jirkeeda ka ganacsata, habeen dambe wax iyada qanciya, jajab fiican haddaad u sheegto, ku raacay. So waxaa la yidhi marka Soomaaliya go-aan ma laha, yaan la isku hadlayn, dagaalna yaan loo gelin, warna yuusan dhiga tegin. Hadda kadib madaxweynaha meel uusan ka hadlin, masaajidku ka hadlay. Annaga dhul naga haysataa, badeeniyey boobey, Jubbaland bay hubsiisaa, suuqa Bakaaraha wuu tegay. Meel uusan ka hadlin ma laha madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa isaga u wataba. Dowladda aniga waa taageersanaya, laakiin dhaqankeeda waxay tahay dhaqan naagaha jirkooda ka ganacsata, been ma aha. Soomaaliya sidaana loo kala qaybsaday askarta. Horta ciidamada ugu badan waxaa la siiyey Uganda, 4500 oo askari Ugandes baa qaatay oo la siiyey. Etoobiya kaalinta labaad ku jirta, waxaa la siiyey 2500 oo askari. Jabuuti waa saddexaad, 1520 askari. Kenya afaraad, 1410 askari. Masra ugu dambeysa, 1091 askari baa la siiyey. Saabaa Soomaaliya loo kala qaybsaday. Saacado kadibna waxaa imaanaya Abiy Axmed magaalada Muqdisho. Soomaaliya aroos bay gelaysaa, 7 waa la aroosinayaa. Waa wiil fiyoore fiiriya, waa gabar fiyoore fiiriya. Soomaaliya aroosay gelaysa saacado kadib, waa la aroosayaa.
Hunguriga deriskeenna Etoobiya waxaa maalmahan laga hadlayay baddii bay damcayda, badda Soomaaliya rabtaa inay qaadato. Badda Soomaaliya waa badda Africa ugu dheer, ha 3330 kilomitr waay. Dowlad haysataa ma jirto Africa oo dhan. Maxaa lagu hunguriyeyn waaye? Dad yaroo Soomaali la yidhaahdo oo meel halkaasi degan koonaha Afrikada Bari oo 3300 haysta oo ummadaha ka badan oo 200 milyan aanay haysan, sida Nigeria iyo dowlado la mid ah ma haystaan. 3000 iyo 200 milyan, 100 milyan, 50 milyan baan haysan hantidaas. Marka in lagu soo fiiriyo oo la handado oo mid fog iyo mid dhowba u fiiriyo oo hunguriyeeyo, shay dabiiciya. Bani aadamka adduunka saasay ka jirtaa, waa sunno dabiiciya. Laakiin arrintan hadda Etoobiya laga sheekaynayo, Zeylacay rabtaa, qolo hebel oo Soomaali ka mid ah baa heshiis la gashay, qolo hebel baa diiday, qolo hebel baa waxaasoo dhammi sagaaro biyo kama cabto, sida Soomaalidu tidhaaha. Etoobiya inay baddaas qanacdaa hadda maaha. Markii hore dhulka laqday, horta dhulkii bay laqday markii hore. Hadda masaaxada Jamhuuriyadda Soomaaliya waa 637,000 oo square kilometer way. Hadda jamhuuriyadda inta ah oo 1960kii xorriyadda qaadatay waa 637,000 oo kilomitir oo square ah. Waxaa ka maqan dhulka Etoobiya loo gooyey ama la siiyey Ugu dambayn dhulka hawdka ama reserve area la siiyey oo Ingiriisku saxiixay 1954-tii baa ugu dambeysay uu saxiixay. Intii ka horreysay siraaca Etoobiya, Ingiriiskana marna xukumay, marna Etoobiya qaadanaysay, laakiin Ingiriiska gacanta ku hayay. Xiriir badan baa ka dhex dhacay iyo heshiisyo badan. Waxaa ugu horreeyey heshiiska la yidhaahdo Anglo Ethiopian Agreement, heshiiska reer Yurub iyo Etoobiya, 1897-dii buu dhacay heshiiskaas, oo ah dhulkaas Etoobiya in la siiyo ama ay maamusho. Waa dhulkaas Soomaalida reer miyiga ah ay degan tahay, saasaa ku qoran taariikhaha. Qabiil looma kala saarin, qabiil looma kala saarin, lama dhihin waa qolo hebel iyo qolo hebel iyo waa Soomaali xoolo dhaqataa reer miya baa degan, waa Soomaali waa ku qoran, waa Soomaali. Intaasoo qabiil, intaasoo qabiil, intaasoo idinkay taasoo idiin taalla, iyaga uma taallo. 1954-tii baa la siiyey, siraac dheer oo ka horreeyey arrinta badda. Marka dhulkaa la siiyey, aan idin xusuusiyo, 326 ama 27 square kilometer wey dhulka Soomaalida ee Etoobiya haysato hadda, kilil iyo waxa la yidhaahdaba waa 327,000 oo kilometer square ah oo laba laaban. Dhulka hadda Jamhuuriyadda ku fadhidaana waa imisa? 637, kala bar wey. Dhulka hadda annaga Soomaali naloo yidhaahdo, marka dhexda lagu dhifto kala barkiis baa naga maqan, oo taariikhda ay ku taallaa oo qoran tahay in Ingiriisku saxiixay markii u dambeysay hawd iyo reserve area ugu saxiixay magaceed. Waaya arrinta baddan ama Zaylac khusuusan bidaat, Saylac especially, gormay bilaabatay arrinteedu iyada Zaylac ahaan? Arrinta horta badda iyo baddaas dheer Etoobiya wakti dheer oo 1890-kii, waktigaas aan sheegayno iyo ka hor ayay sheeganaysay oo lahayd meeshan dowlad wax la yidhaahda kama jirto, annagu dowlad baan nahay Etoobiya 5000 oo sano jirta, dadkan waa xoolo dhaqato baa degan dhulkan, laakiin annagu waa dhulka yagii asal ahaan. Miliq saasuu u qoray dowladaha Yurub, wuxuu yidhi waxaa degan xoolo dhaqato ilaa xeebtaydii dhulkaygii iga maqnaa, waxaan doonayaa in laygu caawiyo in la ii soo celiyo. Waana la isku xirnaa, waana la caawinayay mar walba. Oo wuxuu lahaa waxaan ahay aniga jasiirad yar oo Masiixiya oo kiristaanahoo ku dhex jirta bad Muslimiina, waa in la caawiyaa. Saas darteed baa waktigii Imaam Axmed Guri, Imaam Axmed Ibraahim, Ilaahay u naxariistee, sida kitaab Futuux Alxabasha iyo ku taallo ya loo soo diray gurmad, gurmad loo soo diray uu Christopher da Gama uu hogaaminayo. Christopher da Gama waa wiilkii Vasco da Gama, ninkii isagu halkan Koonfur Afrika soo maray, Mombasa iyo Malindi ka soo degay, kadibna u gudbay India iyo Calcutta. Ninkaasu waxaa la yidhaahdaa oo kutubta taariikhda annaga waa lanoo dhigay Soomaaliya, English for East Africa waana loo dhigay, waxaa la odhanayey wuxuu ahaa discoverer, yani nin dhulka badmaax, dhulka iktishaafaya. Xaqiiqadu saas ma ahayn. Wuxuu ahaa nin kiniisadda laga soo diray Burtuqaal, kiniisadda Burtuqaala laga soo diray, qisiis buu ahaa, baadari buu ahaa Vasco da Gama. Muslimiinta dhulkooda inuu soo iktishaafiyo iyo waddadii laga mari lahaa ee lagu qabsan lahaa ayaa loo soo diray. Khiyaanadaasuna way dhacdaa. Marka hore heshiis yar yar yaraa lagu tuuraa, qof waxaa laguu soo diraa lagu leeyahay waa wuxuu ka shaqeeyaa NGO iyo kada ka shaqeeya, maaha, waa baadari ama waa jaasuus. Dhulkaaga iyo dadkaagaa la rabaa inuu soo derso, soo ogaado, Meelaha cawradaadu tahay oo lagaa soo geli karo. Kadibna wuu noqonaa reportka markuu dhiibo, qabsashadii baa ku xigta. Saasaana dhacday oo xeebahan Burtuqaal markii Vasco da Gama uu ka noqday safartiisii ayaa ciidamadii soo degeen Burtuqaalku ilaa iyo Soomaaliya xuduudaheedana waa kuwii qabsaday iyo marka iyo Cadale iyo tegey dhulkan Malindi iyo dhulkan maaragtay Mombasa iyo dhulkaasna waa kuwii qabsaday. Marka xagga wiilkiisii waaye ninka loo soo diraayo Xabashida inuu gurmad u noqdo oo Axmed Gurey, Axmed bin Ibraahim, kutubta Carabta lagu qoro Alashwal, Alashwal, Alashwal waa Guray wey, guran baa la dhaha Alashwal, ayaa loogu soo diray. Marka iyadoo dhulkii saa u maqnaa dhul ahaan kala bar dhulka hadda aan joogno kala barkiis uu baqan yahay Etoobiya la siiyey. Badda arrinteeda xeebta ah saasay taariikhdeeda usoo socotay, laakiin middaan cusub goormay bilaabatay oo Zaylac magaceeda la soo qaado? Zaylac magaceeda sida masaadirta taariikhiga ah ku qoran inta aan ka akhriyey, waxay bilaabatay Xayle Salaasaa bilaabay 1934-tii. 1934-tii ayuu Ingiriiska waxay gaarsiiyeen inay rabaan 100 mayl ama 160 kilomitr oo xeebta Saylac ah, 160 kilomitr ah, ilaa dhulka ay degaan qabaa'ilkan Soomaalida ah oo gudaha ku xariirsan, khaasatan qabaa'ilkan Ciisaha iyo Gadabuursiga ay degaan waa ku aadan meeshaas. Saasay ugu qorayaan, saasay ugu qorayaan meesha ay degaan Ciisaha iyo Gadabuursiga Soomaalida ah, halkaas Zaylacna laga siiyo. Markuu Xayle Salaase arrintaas si rasmi ah oo dowladdiisu bay u gaarsiisay dowladda Ingiriiska ugu sheegtay. Dowladdii Ingiriiska arrinkii way qaaday, laakiin action kama bixin. Xayle Salaasana arrintii ma kululayn. Sababtu waxay tahay baa la leeyahay, wuxuu ka baqay Faransiiska oo haysta Jabuuti dekedeeda inay yidhaahdaan dekedayadii baad soo ku baataynaysaa ama soo ciriirinaysaa ama cadlinaysaa. Saas darteed isagoo taas ka baqaya Faransiiska inay isku dhacaan, arrintii wuu qaboojiyey, meesheeda ugu daayay. Sannado kadib buu soo cusboonaysiiyey arrintii. Mar kaluu dalab Ingiriiska u diray oo isagu reserve area markaa jooga. 1945-kii ayuu u dhiibay hindise kale oo uu leeyahay ha lay siiyo 160-ka aan dalbaday oo Saylac ah, aniguna qayb ka mid ah Ogaadeeniya dhulkan lagu magacaabo ama Soomaali Galbeed ya ama reserve area ay ka mid tahay, laakiin aanay reserve area ku jirin buu leeyahay, hawdku aanu ku jirin baan qayb idinka siinayaa, ilaa webiga Shabeelle baan bixinayaa, intaasaan celinayaa, celinayaa, waa celinayaa. Wuu ogyahay inuu qaatay. Intaasaan celinayaa, beddelkeeda 160 kilomitir oo badda ah ilaa gudaha ha lay siiyo. Waa la isku fahmi waaye. Reserve area iyo hawd baa celinaysaa baa leeyahay, anagu soo celinaysaa Ingiriiska, annaga dhulkeennaa la qaybsanaya, annaga waa taaganahay ogoya, waana la kala qaybsanaa. Xabashi iyo Ingiriis iyo Faransiis baa nagu maaragtay ya nagu shaxaaya. Adiga intaa qaada, anaa intaa qaadanaya, anaa intaa qaada. Carabtana saasaa la sameeyey. Ciraaq adiga Faransiis qaado, adiga Lubnaan qaado, adiga niyo Ingiriis hunguri xumida Falastiin qaado. Ya haddaba sidoo kale dowladaha nagu shaxaya Etoobiya keligeed ma aha. Baddaan hadda lagu leeyahay loo saxiixay Etoobiya keligeed ma aha, maantana ma bilaaban sidaan idiin sheegay. Marka way isku fahmi waayeen Ingiriiska iyo Xabashidu. Markii uu yidhi reserve area qaybteeda ii soo celinaysaan, aniga maamulkayga ku soo celinaysaan, waxay dhaheen taas maya, kama tanaasuli karno, dhulka hawd kama tanaasuli karno, marnaba ma celin karno kaas. Arrintan marka 45-kii marka ay soo baxday oo 54-kii uu Ingiriisku u saxiixay, waxaa bilaabay kacdoon shacabka Soomaaliyeeda. Taariikh ahaanna inaan u xusno way sida taariikhdu ay u dhuman tahay. Kacdoonkaas waxa ugu badnaa oo gacanta ugu weyn ka geystay shacabka reer waqooyiga, shacabka reer waqooyiga ka geystay.
Yani si taxdiidan aan u ahaano, weliba markay taariikhdu tahay, taariikhdu cidna ma taqaano. Weliba qabaa'ilkan la dhaho qabaa'ilka dhexe ama Isaaqa ayaa kaalin weyn ka geystay. Laba xisbi ayaa ololaha waday: SYL oo koonfur iyo waqooyiba ka jirtay. SYL waxay ka bilowday mudaaharaad Xamar, Hargeysa, Jigjiga. Indhahooda oo shana Xabashida ayay Jigjiga SYL xafiiskeeda ka furatay, mudaaharaadna ka dhigtay, kacdoonna ka samaysay, ilaa la yidhaahdo amaan Xabashidu meeshaba jooginba, nimankan Soomaalida ay sida ay kacdoonka u samaynayaan, ilaa baadiyaha la imbaar waargarayay. Waxaa kaleeto oo xisbiga labaad ahaa xisbi la yidhaahdo USF, United Somali Front. Nin la yidhahdo Michael Mariano ayaa madax ka ahaa. Waa nin Soomaaliya, laakiin magaciisa sidaa ka muuqda aad aragtaan diinta Kiristaanka haysta, laakiin waddaniyadda Soomaaliyeed ay ku jirtay. Soomaali buu ahaa, ahdo wax kasta Soomaali buu ahaa litaariikh. Ila gaalada xataa way ku jiraan dad naasixiin ah, moogta. Nebiga calayh salatu salaam siiradiisa markaa akhridaan, Khusaaca waxaa lagu leeyahay waxay naseex u ahaayeen gaalkooda iyo muslimkooduba. Nebiga calayh salatu wasalaam bay naseex u ahaayeen. Fatxu.